Sheekh Usuuli oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, islamarkaana fadwooda su'aalaha ay soo weydiiyaan dadyowga ku tixan mid ka mid ah telefishinada oo markaasi uu Sheekh Usuuli soo fadhiisto, ayaa la kulmay toddobaadkan su'aal markaasi ka yaabiyey, islamarkaana ee dadka qaarkii ay fajac iyo amakaag ay ka muujiyeen. Haddaba mid ka mid ah ee dadka barnaamijkaasi ku tixan waana haweeney, waxa ay la soo xiriirtay Sheekh Usuuli, waxa ay weydiisay su'aal ahayd: ninkayga ima qancin karo marka la fiiriyo xagga gogosha, maxaan sameeyaa? Haddaba ani ka hor dhici maayo dadka qaarkii waxa ay doonayaan. Shiikhu waxa uu ku jawaabay, inkastoo ay taasi noqotay mid markaasi la yaab ku noqotay dadka badankiina ay ku tilmaameen in gabadhani ay xishoodka ka tagtay. Gabadhan waxay leedahay: markaan soo guursanayay waa kusoo surmay, waxaan u maleynaynin markaasi ka adag xagga sariirta, laakiin aniga baahideeda ma dabooli karo mana i qancin karo, maxaan sameeyaa? Walle iyo bile waa fajac iyo makaag. Bal aynu wada daawano su-aashaasi weliba sida uga jawaabay Sheekh Usuuli.
Muwaasiba.
Ha.
Waan kuu soo celinaya.
Haye.
Su-aalaha raba sheekhu inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aalaha waxay tahay, aniga iyo qof xaaskayga laba meel kala degan yahay.
Haye.
Aniga xaaskayga laba magaalaan kala degan nahay.
Waa garta.
Sheekh horaan la weydiiyey, marka waxaa sheekhii waxaan ku dhahnay xaaskaygii aniga computerka kaamarada ma laga wada raaxaysan karaa?
Haye.
Haayuu dhahay.
Haye.
Raaxadii waxay tahayna muu macnayn oo ma dhihin ma sawir suuradeeda ku raaxaysan kartaa, ma codkeeda. Sheekadii raaxuu ku bad uu kusoo gabagabay sheekhii kale.
Waa gartay.
Sheekh, raaxada waxay noqon kartaa mid ciyaal suuqnimo ay noqon kartaa, mid suuraday noqon kartaa.
Sheekh, waxaan joogaa Jarmalka.
Waa gartay.
Sheekh, naag la'aan baa ka dhacday, waxaan doonayaa naag caddaana guursada. Sheekha, macaadida.
Gabdho dhahay Jarmalkan waa arka dhahay nin la'aana ka dhacday Jarmalka. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Naag la'aan baa ka dhacday.
Aniga hadda gabdho isoo waceen aqaana dhahay niman la'aan, nin la'aana ka dhacday, wax la guursado ma leh. Marka halkaas waxba
Lacag badan bay doonaysaa, lacag badan bay doonaysaa.
Ha, nacam.
Tahriibkii, lacagtii tahriibkeedaad ka bixisay doonaysaa.
Nacam.
Halo.
Ha.
Sheekhi miya?
Ha.
Su-aal baan sheekh weydiinay. Su-aal baan weydiinaya sheekha.
Haye. Haye, weydi.
Sheekh, xaas ma lii, ma ogtahay?
Waa garta.
Marka waan seegaystaa, seegada wax la ydhaha.
Haye.
Marka maxay ka qabtaa shuruucada islaamku? Ma xaaraan baa mise?
Ma banaano, ma banaano arrintaas, ma banaano, xaaraan weye oo darar ay leedahay.
Sheekh, nin sheekh ninaa i guursaday.
Waa garta.
Ninkii waxa isku qabsanay, woo ifuro, wuxuu dhahay laba dalaaqad aa iiga furantaa o dhahay.
Waa garta.
Laba dalaaqad oo magac sheegin ma ka furmaa, sheekh?
Adiga kula hadlahay sooma? Adiga kuu sheegay sooma magac inuu sheego? Adiga hortiis ma taagnid?
Aniga hortiisaa taagnaa, haa.
Waa furantahay.
Iyo weli laba nin oo markhaati ah.
Waa furantahay, waa furantahay, ka furantahay.
Waa ka furanaa maho?
Ha.
Ee Caasho, Caasho heblaayo heblaayo ima dhihin.
Maya, shardi maaha. Markay maqan taha waay, markuu islaamo badan qabo iyo markaa maqan taha magac inuu sheega la rabaa, laakiin haddaa adiga qof kula hadlaya ay tahay, waa ku furan tahay.
Haye.
Waa kaasa. Marka haddii wax nii dhiman yihiin, rajacta ha yira, haddii wax nii dhiman yihiin ha soo laabto.
Hadduu aabaheeyo raali.
Sheekh Usuuli, Ilaah ku barakeeyo. Maasha Allah, waa hooyo Soomaaliyeed oo joogta Muqdisho.
Baaraka Allah fiik ukhti, jazaka Allah khayr.
Sheekh, waxaa rabay inaan ku weydiiyo laba su-aal. Midda koowaad waxaa waaye, sheekho, waxaa jirto xaasa ahay xaajiga, marka xoogaa waxaa waaye dadka aan lacag badan aana bixinaynin, marka kasta biiloo kaleeto bixinaa.
Waa gartay.
Marka sheekho, biilkaas haddii intaa wax aan ka dhex bixiyo, aan hagbad ku galo, familiga iyo guriga waxay u baahan aan dib ugu soo celiyo, sheekh, dambi miya?
Nacam ukhti, waxa aad beeqaamsatid oo meel dhigatid adaa iskale. xaqiiqatan Wax fiican waay.
Midda labaad.
Oo wax fiicanaa samaynaysaa gabadha oo xaafidada ah oo ilaalinaysa guriga oo maalka ragga kabaysa, wax fiican weeye. Laakiin akhlaaqda waxaad moodaa diintana waa ku banaynaysaa, wixii lagu siiyey waxaa meel ka dhigatadaa iskale, asaga wuxuu ugu talagalay in la marsuuf. Haddii allahuma haddii aad dadka aad cunuqabateen ku samaynin oo ilmihii aad cuno la'aan dhigin oo odayga aad cuno la'aan dhigin oo markaas xaqooda aad ku xadgudubtaa gaar wey. Laakiin wixii aad adiga kuusoo haro waa leedahay, ama wixii u baahan tahay ziyaadada waa ka qaadan kartaa. Xataa xadiiska Abu Sufyaan Hindi u tiri bakhiil waa ninkan wax ma bixiyo, jeebkaaga wixii ka kaafi ka qaad uu yiri. Marka xadiiskaas cagsigiisa waxaa laga fahmaa inaa wixii kuu soo hara marsuufka adaa leh. Laakiin akhlaaq ahaan ma wanaagsantaha maya. Odagaaga bered soo ogaaday islaantii lacag leh, soo shaki ma ka dhalan karan halkaas oo sida gabadhan lacag marsuuf yaraa sii jirtay, lacageen hadda samaysay halkay ka keentay, dad kale maa siiyey, dhibaatay leedahay. Akhlaaq la'aan ma wanaagsano, bal inaad isku kalsoonaataan, aad u sheegtid, aad tiraa waxaa isiisa wax ka baxsaday oo uu kula ogaado, wax fiican tahay insha Allah. Taasaan kula talinaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan rabay laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Midda koowaad, waxaan rabay shiikow, dhalinyaradan oo yaryar oo tababarka loo qaaday oo haddana Itoobiya la geeyey oo gaalo isdagaalaysa dhexdooda la geliyey, dagaalkaas ka qayb galay, arrintaas diinta maxay ka qabtaa? Midda labaadna, madaxdii oo aan dadkii la hadlaynin oo waalidiinta barooranaayo, dadka muslimiinta ahaayeen ilmahoodii la qaaday, arrintaasna diinta maxay ka qabtaa, sheekh? Soo dhow.
Akhi, masalada hore ah waxaa ilmaha la qaaday waa arrintaas caddaymay u baahan tahay, bayaanay u baahan tahay. Saan sheegay haddaan ka hadlaynay shahaado zuurnimada, waxaa ka mid ah war kasta loo iska sheegay in la iska qaato, oo waxay u baahan tahay qofka inuu caddeyn uu helo. Caddeyntana waxaa la yidhaha albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Caddeynta marka hadda dowladda xaggeeda saaran tahay, dowladda laga raba inay caddayso, ay la hadashiiso carruurtii ilaan waddan kale jiraan, military waa wax la qorta dhib ma laha, laakiin inay cala alaqal walwalkaas ay waalidiinta ka qaato waa mas'uuliyad saaran wey. Hadday ka cabsa mas'uuliyadaas ka baqaan, warka aan dhameey akhi sug, ay ka baqaan wararka banaanka laga sheegay, hadday ka aamusaan dadka shakiya galaya. Marka waxaa wanaagsanna nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay inahaa Safiya markuu jidka la socday xaaskiisa habeenkii uu ictikaafka ku jiray, ee laba nin arkeen ay carareen, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi calaa rislikuma inaha Safiya. Maxaa dhe wuxuu ka baqay nabiga alayhi salam islaan nabiga alayhi salam naag mugdiga la marayso, hadhow dadka waa ku sheekaystan, waxay leeyihiin talow naagtii qofku dumarku la taagnaa. Laakiin nabiga wuxuu yidhi xaaskayga waa ogaada, asaa u wacay, waa ka carareen oo asaa ugu yeeray. Macnaha waxaan leenahay diintu waxay qabtaa hadduu shaki yimaado qofka mu'minka mu'miniinta shaki in laga qaado. Shakigan waa iska sahlan yahay, ayadoo loo sin karin, ayadoo la dhihin waxaan dadaa ka dambeeyay dadaa ka yeelin, in caddeyn la raadiyo, ay dowladda bari yeesho, ay tiraaho dowladdii la hadasho, ay tiraaho nin kasta waalidkaaga waalidiinta la shirto, ay tiraaho wiilkaaga waa kana telefonkiisa la hadal, waa lagu soo hadalsiinaya dowla. Ilan dadka aakhira ma jiraan, adduunyay joogaan, meesha reemaha ka joogaan. Hadday aakhira jiraan ay dhacdeen inay ay sheegaan markaas wixii diye ay wixii makadhaw wixii waalidka, ilan wax bini aadam nafo wax laga hadlayo. Marka taas waa ka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa u gartay.
Ha.
Sheekh, laba su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo hadduu la yidhaah.
Tan koowaad.
Adigoo aada u mahadsan, habeen dhaweed waxaan dhegeysanaya su'aal nin ku weydiiyey uu leeyahay xoolo xaaraana anigoo ogeyn.
Ha.
Marka waa fahmay midda qofka isagoon ogeyn uusan wax shaqo ku lahayn oo la dhihi karo okay, waxaas dhib ma lahan. Laakiin markii uu ogaado oo uu ogaado in xoolihii ay xaaraan yihiin, soo kuma wanaagsaneyn inuu xoolihii iska celiyo wixii hore uu isticmaalmay inta uu ka haayo, inuu xoolihii iska celiyo, soo ma ahayn?
Ha, wa baabu warac waa kaas, laakiin xalaal iyo xalaash kuma xirna. Waan sheegnay xoosha xool maalkaan niri nin kale arkaya asna walaal u dhahayo wax cayn kama hadla ani xoolaha qamar lagu siiyey ama wax riba ah oo lagu siiyey wax kama hadla. Waxaan ka hadla maalka kasbiga ayuu ku xalaaloobaa oona ku xaaraantoonobaa. Haddii aad adiga lagu hadiyeeyo cid ku weydiiso waxaa leedahay Yurub maa joogta adiga? Gaalada lacagtii hadda ay bixisa, ceerta u bixisa, halkee ka keentaa? Ma xalaalay kusoo shaqaysa mase xaaraanay ku keentay?
Labada wax waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin ninkan waxa uu gaalada iyo nin dowladda waxay bixisay waxay bixiyey, adiga waxa wax ka qaban kartid ma aha, laakiin arrinkan
Akhi, ani waxaan ka hadlaya maalka kasbigiisa qabasho kuma xirna, fiir.
Anigoo hal hadal hal wax yaraan kaa dhex galo.
Ha.
Anigoo nin la soo dhacay oo gurigiisa xabad looga dhacay oo la isiiya waxba ka ogeyn, maalintaa ogaaday in lasoo dhacay Waxaa aniga liiga rabaa wix inaan celiyo.
Ha, laakiin waxa aad ku iibsatay oo lagu soo celinaya, laakiin soo ma qaaliga waa ku celinaya waxa ka iibsatay, lacagtaada waa lagu soo celinaya. Ma xaaraanta ma wixii xalaasheeda maaha. Ee waxa haddaa waan ka hadlay, waxaan ku yidhi maalka kasbigiisaan ku yidhi, laakiin hadday waxa ay yihiin waxa oo cayn xaaraantooda, cayn sida qamri, maal lasoo dhacay oo qof kale daba taagantaho la haysta hadee tahay, kaas waxa weeye haddaa gadatidne waxa lagu leeyahay diinka maxaa u kaalmaysa, laakiin xoolahaaga waa in lagu soo celiyaa oo aad wax ku gadatay, laakiin beecaas ma ansaxaya la leeyahay oo ma aha, laakiin macnaheeda ma aha qaadasho. Akhi, asalka qaacidada asalkeeda qaado, daliiladeeda u laabo, haddaa daliil rabtan daliilkeeda u laabo. Maalka qofka asalka qofka usoo galo, aabbaha hadduu qamro baar qamre ka shaqayn jiray, maalkiisa waa dhexli kartaa haddaa warac u diidin. Adiga ma dhehaysa aabbahay baar qamro lahaa, maalkiisa dhaxal ma gala, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay dhaxalka waxaa lagu qaataa ubuwo iyo bunuwa lagu qaataa, cunug ahaana u dhexlaysaa, meesha ku keenay maalka asagaa lagula xisaabtama.
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtiin, subscribe dhega, baleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogteen, madaxaad inoo saarantihi saaxiibayaal. Haddii aad ammaan, dhaliil, bogaadin, taliyo tusaale aad inoo heysaan, qaybta commentiga inagu reebo, waynu idin aqrin doona haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed, Xaaji Ducoodile. Muuqaalka kiisaytaynu ku kulmi doona anagoo isku duumo, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.